Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaa shanta Soomaaliya, waan idin salaamay. Salaanta islaamka een kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Marka ugu horraysa, arrintaydu waxay daaran tahay tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inkasta oo aan soo daahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatu wa ilaynaa turjacuun. Naf kasta oo adduunka ku nool geeri bay dhadhaminaysaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa in adeerkay Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe oo daraad ku geeriyooday dowlad deegaanka magaalada Jigjiga ee gobolka Ogaadeen. Dowlad deegaan anugu ma aqaanay, Ogaadeen. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa reer Maxamuud Haybe, reer Xuseen Yuusuf, reer Yuusuf Xirsi, reer Xisdal, reer Dalal, reer Magan, dhammaan ummadda gobolka ka soo jeeda iyo dhammaan siiba gaar ahaan reer Qoraxay. Waan idinka tacsiyeynayaa. Allah u naxariista suldaanka. Nin qaali ah buu ahaa, nin magac leh buu ahaa, nin milge iyo sharaf tolkii kule buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa janna firdowsa inuu ugu bishaareeyo Suldaan Maxamed Suldaan Maxamuud Haybe, eheladii iyo qaraabadii iyo familkii u ka tegayna samir iyo imaan ka siiyo. Intaasu waa tacsi. Waxaa xaqiiqa oo inaan isxusuusinaa aan mudan nahay mar walba, shakhsi walba inaga mida inuu geeriyoonayo, inuu dhadhaminayo xanuunka malakumoodka, inuu dhimanayo oo geeri ka dambayso. Shakhsi walbana camalkiisa uu meesha la tegi doono, wanaag iyo xumaan wuxuu kasbadayba. Laakiin sala Allahu caleyh wasalam rasuulku wuxuu yidhi, ummadda islaamku waxa ay ka aaminsan tahay buu qofku noqdaa. Qofku akhlaaqda iyo diiniyan waxa uu dadku ka aaminsan yahay, ehlujanna iyo ehlunaar, hadalkaasu wax fudud maaha. Taa aan ka gudbo, tacsidaan ka gudbo. Waxaa kaloon ku xijinhayaa, waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlo. Waa adduunoo hadal lama daayo, geeriduna xaggay ka socotaa. Xaggana waxbaan ka buufinaynaa, xaggana waxbaan ka hadlaynaa. Adduunkaa sidaa iska ah. Aroos loo mashxaradiyo meyd lagu baroortaa, muska reerka iyo wadayaal, masiibada adduunyada iyadoo macallina. Taa aan ka gudbo. Waxaan rabaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo inaan mid dhaho. Waxaana rabaa qabiilka anugu aan ka soo jeeday ee Kuumadana inaan mid dhaho. Waxaan rabaa Daarood marka lasii kala saarana wax guud inaan wada dhaho Daarood oo dhan. Daarood oo dhan idinka oo isku dhan hal baan idin leeyahay. Qofku aqligiisa inuu macno u samayn waayo waa khalad. Nin adiga mooye cadow kaleba aan lahayn, adiguna aad walaal u taqaanno, waa adag tahay sida aad isku keentaan. Qabiilka Soomaaliyeed, anugu hadalka kama leexdo. Qabiilka Soomaaliyeed ee Hawiye la yidhaahda ama Urur Samaale la yidhaahdo, waxay ka siman yihiin baa jira. Waxaasuna waa colaad Daarood. Colaaddaa haddii aada ogayn oo cadowgaaga aada ogaynna, adigay dhib kuu geysanaysaa. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay, siyaasadda markaan dib idin celiyo, inta ayna burburin qabiil xabad ku rido horta Daarood baa ugu horreeyey dowladdii Soomaaliya. Waxayna ahayd dowlad Daarood oo SSDF baa ku riday xabaddii ugu horraysay. Iyagu markaa Maxamed Siyaad Barre iyo cadaalad la'aan bay tirsanayeen oo Soomaali inuu cadaalad ayna ka jirin daraaddeed bay u dagaalamahayeena. Qabiil Daarood la yidhahdo uma ayna dagaalamayn. Waxaad garanaysaa oo meesha ku jirta haddii ay qabiil tahay oo qabiil ay Daarood Soomaali ula dagaalamahayaan, Maxamed Siyaad Barre nin ka awood bannaadna ma jirin, nin Daaroodana wuu ahaa, garab bay siin lahaayeen. Taa aan ka gudbo. Hadalkaa waxaa igu celiyey Soomaalidu kabihiisa nimaa tolayso oo kafantaada qodaya, soo ma ahayn? Haa. Qof adugu aad walaal ka dhiganayso adigana cadow ku addaysma keeni kartaan. Khasab waxaa ah oo ay noqonaysaa.
Gaaladuna waxay dhahdaa every action reaction. Qofku cadow markuu ku yahay inaad cadowgaaga aqoonsato. Laakiin qabiilka Daaroodka la yidhahda waxaan leeyahay, Cabdullaahi Yuusuf markii uu 4.5 soo qaaday, khaladka koowaad horta Daarood gaadhay meeshaasuu ahaa. Soomaali Dir iyo Daarood bay wax ku qaybsan jirtay, sidaa bayna ahayd. Degaan haddii la yidhaahdana way kala badhnayd, Daarood iyo Dir bay u kala badhnayd, wax kaleba ma jirin. Waxaanaad akhriyaysaane 4.5, others points, Hawiye, Raxan weyntaadaysaan, kulli isku qolon bay ahaayeen. Taas ninba ragba waa ku raqeeday. Kuwii siyaasadda markaa joogay meesha ay ka rideen bay ka dhacday. Taa aan ka gudbo. Laba option bay lahaayeen Daaroodku wakhtigaa iyadaa. Degma haddii wax lagu qaybsan hayana iyagaa ugu badan lahaa, haddii qabiil lagu qaybsan lahaa oo Dir iyo Daarood loo qaybsan lahaana iyagaa ugu badan lahaa. Laakiin marka aad yeeshay 4.5 ee dad isku wada qabiila, saddex 3.5 iyo adiga keli ah 3.5 against one aad noqoteen, horta sartu meeshaasi ka qudurtay. Laakiin wiilashu haddaba qaskii meel lama teginoo raggeedii hadduu joogo, dee ninku dhulkiisana isagaa le, nin dhulkiisa kalena nin kama soo bixi karo. Taa aan ka gudbo. Hal su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, jawaabteeda inaad halkan igu soo qortaanna waan rajeynaya. 105 qof baa tihiin. Haddii aan khaldanahay iyo haddii aan qumanahay iyo idinku haddaad khaldantihiin iyo haddaad qumantihiin, waynu isla arkaynaa haddii Alla idmo. Su'aasha aan raba in aan weydiiyo khaasatan qoyska Daaroodka la yidhahdo, dadka kale xumaanta waa isku raacaan, idoorka xumaanta waa isku raacaan, Hawiyuhuna waa isku raacaan xumaanta. Anigu Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaad kala saarsaaraysaan, I don't care. Kulli way ka midaysan yihiin, kulli waxay ka midaysan yihiin, kulli macaa Raxanweynta ku dar macaa adariska, in qabiil Daarood la yidhahda lala dagaalamo. Waxa ay yeelana ma garanayo. Dowlad iyagaa ugu horraysay, sharaf iyadaa ugu horraysay, wax ka dambeeya wax ka horreeyay midnana ma jiro. Hadalka markaan runta isu sheego, dowladnimada Soomaaliya ee la sheegayo ina Siyaad Barre iyo waxa ay Soomaaliya ku faantay, ina Siyaad Barre unbuu ahaa, nin Daarooduna ahaa. Wax ka horreeya baan jirin, wax ka dambeeyena ma jiro. Cisaariyood waxaa la yidhi weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteedaa lagu dhiba. Su'aashaydu waxaa weeye aan idin dhex dhigayo Soomaaliya, waxaan rabaa maskax caafimaad qabta inaad kaga jawaabtaan. Waxaan rabaa caqliga Ilaahay idin siiyey inaad kaashataan adoon xaafadaysnayn, adiga oo siiya hadalkayga gees kale la aadayna, adiga oo caqli maskax caafimaad qabta ku fiirinaya. Su'aashayda ka jawaab. Shakhsi walba oo idinka mida bal qoraal ha soo qoro. Walaalkaa hadduu khaldan yahay ama adiga uu kuu khaldan yahay ama reerkiinna uu ku khaldan yahay ama dad islaana ku khaldan yahay ama gaalaba ku khaldan yahay, cidduu dooni baa ku khaldanaadeen, ma waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ka qabato oo dhahdo waad khaldan tahay, mise waajib waxaa kugu ah inaad khaladka ku raacdo oo dulmi ku raacdo? Xadiis baa wuxuu ahaa walaalkaa laba jeerba u hiili. Haddii uu gardaran yahay qabo oo dadka khaladkiisa ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili oo gardarrada dadka ka gardaran u hiili. Haddii walaalkaa gardaran yahay, waajib waxaa kugu haddaad qof islaana tahay ama qof damiir leh oo aqli leh oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo sharaftiisa ilaashanaya inaad dhadaniyo dulmiga jooji. Ka soo qaad anigu nin Ogaadeenaan ahay, waxaan ka sii ahay nin Maxamed Subeera, ree Cabdillaan ahay ama ree Ugaas Xirsi ama ree Cabdilla bay dheh. Marka aan anugu nin Ogaadeena ahay oo nin ree Warfaa ah aan ahay, in adeerkay oo ree Warfaa ah hadduu khaldan yahay waa inaan qabto oon dhaho in adeeru gardarrada jooji. Hadduu i diido, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Adeer waa kala tegaynaa. Waa sidii aakharo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa loo kala dhaqaaqaya. Qolo cadaabka iyo saciiro aadiyo, qolo jannada aadoon buu dadku noqonaya, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii uu igu diido, dee khaladkiisa iyo cadaabkiisa ha doonto iyo xumaantiisa, laakiin kuma raacaya anugu. Hadduu igu raacana garab baan ku siinayaa. War hadalka maxaa igu celinaya? Daaroodow, Daarood, hadalkaasu ujeeddadaydu Daarood waa ku salaysan yahay, Ogaadeenna waa ku sii salaysan yahay. Daaroodow, sharafta marka laga hadlayo qofka bini aadamka ah ama tol waxaa la yidhahdo waa toladhee laga hadlaayo, dan guud iyo dan gaar baa jirta. Harti dan buu leeyahay guud gaar, Isagaa sii kala yeelanaya, Dhulbahantaa yeelanaya, Majarteen baa yeelanaya, iyagaa sii kala baxaya, Warsangeli baa yeelanaya, qolo walba dangaara yeelanaysaa. Ogaadeen baa yeelanaya, Mareexaan baa yeelanaya. Mid inaga dhexaysaa jirta. Midda inaga dhexaysa maxay tahay? Waa magaca guud oo inaga dhexeeya. Anugu waxaan u dhimanayaa Daarood, adiguna waxaad u dhimanaysaa Daarood. Dhalashana way inaga dhexaysaa hadogo oo dhiiggu biyo ma aha. Adugu Daarood marka lagu dilhayo, anigana Daarood la ii dilhayo, magaca guud inaynu ilaalino waa waajib ina saaran, waajib labadeennaba ina saaran, because adiga noloshaada ku jirta, aniga taydaa ku jirta. Ya noloshaada kuwa wuxuu leeyahay maree Warfaa baa tahay, war waan gartay adeer, anuu nin qarsoomamay. Danta guud ee naga dhexaysa waa mid inaynu ilaalino. Shakhsi walba oo Daarooda inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Innagu waxbaynu kala jiidan karraa, walaala ama isxabanhaya ama isxabaalhayaa la yidhi. Waynu isdili karraa, laba ninoo walaala isdilay waa cada ragannimo, rag bay soo dhex istaagtaa. Cadka ragga walaalaya waa hunguriga, kaasaynu ku heshii waayaynaa. Laakiin wax naga dhexeeyaa jira dee, oo adiga iyo anigu inaynu wada difaacna waajib nagu tahay. Muxuu yahay? Marka ay Daarood timaaddo, danta Daarood marka ay timaaddo, shakhsi walba Daarood waa inuu difaaco, waa waajib saaran weeye. Qofkii dadnimadiisa ay ka rabtana waa meesha. Maxaa hadalka ay geliyeen? Anigu hal baan qirayaa, hal waan qirahayaa. Horta gaas dhagoolo qolo walba waa leedahay. Daaroodu markaynu kala baxno, ee Harti sii kala baxo, ee Kumada sii kala baxo, ee Sada sii kala baxo, ee Warsangeli sii kala baxo, hal qoysoo cadkiisa meel dhigahayaa jira. Ficil marka la yidhaahdo, ficil marka la yidhaahdo iyo meesha ay laftu ka jabayso, war anigu nin hadalka barbadhamay. Ficil marka ay timaaddo iyo danta guud marka ay timaaddo, number one Daarood waa Majarteen. Kii xanaaqayo dhiiggu kugu karahayo waaday kuu taallaa. Ujeeddadaan sidaa u leeyahay maxay tahay? Dagaal baa inugu socda, dagaalka inugu socda innaga markay tahay wax kala jiidashada iyo hungurigu waa cadaraganimo oo Majarteen waa yaqaanaa. Laakiin marka ay timaaddo Daarood, inta aan miidiya hadda ku jiray, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Majarteen, labadaa qabiil arrinta Jubbaland hal wadday ka taagan yihiin, hal wadday ka taagan yihiin. Ilan miidiya fiiriya, anugu hadalkaan leeyahay dib u fiiriya. Miidiya aynu ku wada jiray, adduunku waa wada casri dhal uu wada noqday. TikToka iyo social media kale buu wada yacayaa wixii. Hal shakhsi oo Majarteena oo ka soo horjeeda nimanka Jubbaland la yidhaahda iyo Axmed Madoobe ma jiro. Why? Iyagaa ugu kursi jecel, iyagaa ugu xukun jecel, way uga soo horjeedi laayihiin? Hal qof oo Dhulbaanto ka soo jeedana ma arag. Way uga soo horjeedi laayihiin? Because laftu meesha ay ka jabayso bay ogyihiin, iyo in ayna kala maarmaynin, iyo haddii negastii Jubbaland ay tagto inay negasti yihiin. Aniga reerka aan ka dhashay, aniga reerka aan ka dhashay, laba reer, ceebta Daarood laba reer bay dhex fadhidaa. Reerka Sade la yidhaahdo, Sade curadka Daarood, iyo reerka anugu aan ka dhashay Ogaadeen, labadaa reer bay ceebtu dhex fadhidaa. Weliba khaasatan waan kala saarahayaa soo Sade iyo Kumade, labada qole ee Jubbaland ugu badan ee baarlamaanka ugu badan kule ma aha. Dhowr iyo toban sane Absaba idinkaa xukumayay, Sade bannaanku inaga joogay. Weliba dagaal iyo inay xukunka aynu isku haysanno walaalo kale jiidanaya waxaynu ahayn baanu ayaynu bannaanka ku ahayn. Laakiin 95% Mareexaan maanta wuxuu la jira Axmed Madoobe. Why? Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Why ay ula jiraan? Because they knows who they are. Way og yihiin cidda ay yihiin, wayna og yihiin dhalashadooda, wayna og yihiin cadowgooda, wayna og yihiin Xasan Sheekh iyo wixii shala dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee Ogaadeen ama Absame, magac maalin buu baxaa, magac maalin buu baxaa. Damani baa laynagu xantaa, wayna muuqataa maanta. Waan qodobaynayaa cidda ay ka shidan tahay maanta ee aan karbaashahayo waa nimanka la yidhaahdo Kumade.
90 jir miidiya ka hadlahayo oo leh Xasan Sheekh baan u ducaynaynaa oo na siiyey xilka, waan arkay, waa waabsamaa. 90 jir waan arkay. Raganimadaada, awoodda aad leedahay, dadnimadaada, dhulka aad leedahay, sharaftaada, miisaanka aad Soomaaliya ku leedahay haddaad garan weydo, saas adu waad mantagaysaa. Waxaan arkayey maalinkii Xamse laga hor yimid ee siyaasadda Xamse lagama hor imanin, Xasan Sheekh lagu diiday. Absamow, naag baa laga sheegay ku qariyay ku qariyay oo 20 jir. Waryaadha Absamow, aynu kala saara. Ra'iisul wasaare badan baa soo maray Soomaaliya, kuwa Daarooda jileec, rag badan oo jilicsanaa baa jiray, laakiin afkooda waynaga haysteen, weerarna inugumayna qaadaynin. Ragga laxanto waa Cumar Cabdirashiid iyo Saacid Shirdoon, labada nin ee laxanto ee la dhaho midna xalwaysto ah, midna qorraxda ma arki jirin, waa labada. Laakiin labadaasu Daarood ma ku duuleen weligood? Ma ku duuleen? Saacid Mareexaan ma ku duulay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma ku duulay? Ma jarteen? Labadooda marka laysku darana Daarood ma ku duuleen? Maya. Oo ninka codku leeyahay nuqaro raganimo ma ahe, waa inay nuqaro. Rabbi khalaq oo dalaq, rabbi khalaq oo dalaq. Ka innaga inaga dhashay ee lugaha dheerdheere coomaadiga ah, anugu ninna uma joojiyo. Dhalasho haddii la yidhaahda niniga xiga ma jiro. Nin rogaa xisaa nahay, Kooshin iyo Warfaa baan nahay, laba nin walaalaa baan nahay. Aniga niniga xiga miyaad garanaysaan? Maya. Waa rabbi khalaq oo dalaq. Taariikhda inta aan ku noolaa shakhsi bini aadama oo damiir noocaa ka ah weligay ma soo marin. Aniga reerkaan ka dhashay Ogaadeen hal arrin oo uu leeyahay baa jiro calaamada lagu yaqaanay. Nin Ogaadeena nin ma hoos fadhiisan jirin, nin Ogaadeena ninna xiriirihiisa uma dhiiban jirin. Ninka Ogaaday qab buu lahaan jiray, qab ma leh. Soomaalidu maxay dhahdaa? Xoolahaaga rag waa lagu dhibaaday, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Aniga marka aan jixil Soomaaliya haye ee qabiil Daarood la yidhaahda 4.5 baan ku imid, in ra'iisul wasaare Daarood u imid. Ma nin jikadii baan ka shaqayn karaa anugu? Ma nin dameer dhaqan jiray oo sinsin cuni jiray oon aabbiyi wax xukumin baan anugu jikadiisa ka shaqayn karaa? No way, no way. Ogaadeenow, let us go the reality. Iyadaynu isugu soo dhawaano. Rabbi khalaqoo dalaq caga dheere. Ma og tahay, ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Waxyaalahaada ogeyd baan kaa dabageynaya maanta. Kursigii Daarood baynu meesha ka leenahay. Ma og tahay Xamse inuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh inuu saaxiibtinimo ku siiyey? Ma og tahay Daarood wax la yidhaahday inuuna aaminsanayne wiil Xasan Sheekh uu saaxiib yahay inuu siiye inuu yahay, inuu ka hor yimaadana ay waajib, inuuna ka hor imanin ay waajib tahay? 4.5 saddex 3.5 against one baynu ahayn. Innaga ra-iisul wasaaraha helay. Xamse wuxuu aaminsan yahay kursiga inuu Xasan Sheekh siiyey. Taariikhda inta aan ku noolaa ima soo marin gaal iyo islaam qof inta toori loo dhiiba halkaa dhuunta isku dhufa la yidhaahdo, intuu dhuunta iska taago isagoo ay ka lagliganayso qadaadka lula. Kanaan aragnay walaalle, kanaan aragnay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa intaanu dhowraan dhahaa, bini aadam miyaa qofku? Suuradii bini aadamku wuu leeyahay mise waa geed baan isdhahaa. Qofka bini aadamku waa inuu leeyahay border, meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Ficilku waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dagaalka iyo xanaaqu waa inuu leeyahay meel aadan dhaafi karin. Dadnimadu meelaad, xumaantu meel aadan dhaafi karin waa inay leedahay. Laakiin haddii aadun iska socotaan, indhaha saa u soo taagta sidii baalkii boombalihii. Hadduu damiir leeyahay oo garasho leeyahay oo caqli leeyahay, kuwo qabiil ku taageerayo meelaha wax qorqorhayo waan arkaya anugu. Qofka dadnimadiisa ku taageera. Oday adeerea wuxuu yidhi, ree hebel lixdii dalaaqood xaasaska waxay iga furan yihiin buu yidhi, tolkay sida u kala reegnimo badan yahay buu ii kala xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii kala xigin. Markaa ree Warfaa buu ka hadlayay. Ninka ree Warfaa ee raganimada badan baa aniga tolkayaa buu dhihi jiray.
Adeer, doqonu kulama dhalanin, waxba ha difaacin. Xamse inaad difaacda maanta oo Xasan Sheekh intuu kuu soo raaco adiga dhib kuu geysto, adiga ma danbaa kugu jirta mise ma faa'iidaa kugu jirta mise khasaare? Bal maxaad taageeraysaa adugu? Adugu ma derbi kalaa tahay? Isagu hadduu derbi yahay, Ilaahay sidan u abuuray, adugu maxaa tahay marka? Ma ii sheegi karaa waxaa tahay? Maya. Ninka ragga ah, raggu waa saddex nooc baa la yidhi: waa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna waykan. Nin raga waa boqollaha aan hashiisa la maalin. Rifana iyo rifa kalkaalna waa ninkaa raggaa, ninka dabada haysta ee xumaantiisa wada. Qundul iyo udub xujana waa Xamsoo kale. Ogaadeenow, caqliga Ilaahay baa bixiya, caqliga Ilaahay baa bixiya. 90% waxaa tihiin gaas dhagoole, boqolkiiba gaas dhagoole. Waxaad doonaysaa lama yaqaano, waxaad tihiin baan la aqoonin. Nothing, you are zero. Ragna wax lama qaybsan kartaan. Soomaaliya Axmed Madoobe wax la qaybsan kara. Axmed Madoobe waxaa la dhahaa intaasuu iska joogay, intaan uu joogay, intaan uu joogay. Okay, annagaa joojinay. Waxaan arkayay Fahad Yaasiin oo leh intaasoo madaxweyne la dagaalamay, intaas oo madaxweyne uu la dagaalamay, kuwa lagu dhibciyey ee Ogaadeenka ama Daaroodka ow. Jawaabtiinni waa tareeliqa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe Soomaaliya looma oggolayn. Kismaayana waa resource-iga iyo Jubbalandna waa resource-iga Soomaaliyeed. Soomaaliya Jubbaland bay raadinayaan. Nin walba oo meesha yimaada Soomaali Ogaadeen in laga ilaaliya laandheeraha saddexda waddan dega buu yuu raadinayay.